أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون. صدق الله العظيم.
Jasaakum Allah khayr, Allah ku siiyo. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waad ka dharagsan tihiin sababta halkan aan u fadhino. Waxaan rabaa inaan qisya idinkaga sheekeeyo, maadaama waddanka uu ka dhacay coronavirus, wax kasta waa isbedeleen. Salaadii baa isbedeshay oo lugaha la isku qaban jiray in saa loo kala fogaado. Marka qaabka meheradaan u samayn jirayna way isbedelayaan. Mar haddaad da' tahay, waqtina aad joogto, wax kasta ku soo marayaan. Waxaan idinkaga qisoonayaa sababta halkaan u taagnahay. Waxaa meel aad iyo aad u fog oo waddankii iga soo wacay wiilka aabihii, fariin iga soo faray. Wuxuu yidhi, wiilkii baa guursan rabee, reerkan waa la hadlaye, wiilkaadaan kugu wareejiye, ogow. Hadal kale ma jira, fariinta markii sheexana waa yahay. Waxyar kadib waxay soo wacay gabadha aabaheed. Wuxuu yidhi, wax waraba ku soo gaaray? Waxbaan maqlay baan idhi. Gabadheedaa lasoo doonaye, gabadheedaan kugu wareejiye, ogow buu yidhi. Waxaan soo xusuustay muddo dhowr sano laga joogo, dadka markhaatiga qaar baa halka fadhiya, baa ninaan saaxiib nahay, walaalkeena aada saaxiib u yihiin, ayaa Minneapolis imaaday, soo safar ku yimid. Wuxuu dabcan isku guuriyey gabadh iyo wiil uu adeer u yahay. Halkan odayaal aan saaxiibanaha ka tegey, xaggana ninkii ilmaha adeer, carruurta adeerku ahaa iyo walaalkii baa israacay. Habeenkii baa la wada fadhiistay. Qorshaa la ii degay. Waxaa la yidhi, maadaama wiilka gabadha waa ilma adeer yihiin oo adna adeer u tahay, maxaa damacsanta? Cabdallaan ku wareejinayaa buu yidhi. Isaga waxba salhiima sheegin. Intaan ka tegay xaflad aroos waxaan tegay Minneapolis oo dadkaan ka aqaano 10% ay yihiin. Markii qoraalka akhriyay, wuxuu yidhi, arooskan waa ka duwan yahay kii hore, waxaa gabadha weydiisanaya oo bixinayaan Cabdalle. Ana waxba ma ogi. Meeshii baan soo haystay, dadkii baan sidii ku weydiistay, adigu waan isfurtay, gabadhii wiilkii sida isugu meherinayay. Marka dadka meesha fadhiya ma yaqaanaan gabadhan wiilkan waxaan isunahay, ma yaqaanaan. Marka ninkan walaalkay iyo ninka gabadha adeerku ah waladu waa wariyayaal, waa dadkii 30-ka sano hadal kala barayay. Intay soo kaceen waxay yidhahdeen, waxaa keenay in Cabdalle gabadha bixiyo, intayna dagaaladu dhicin baan isku qol ahayn buu yidhi. Sidee dadka u qanceen. Marka maanta insha Allah sidii hore ka bedelnaanaysaa, maadaama gabadhii wiilkiiba ligu soo xilsaaray, lagu soo wareejiyey, anoo magaciina ku hadlaaya, ogolaashada idin weydiisanaya inaan gabadha wiilkaas isku meherino, maxaad ka qabtaan? Waxba. Marka insha Allah waan soo koobaynaa. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cali oo wiilkii gabadha isu meherinaya, kadibna laba oday masaajidka fadhida noo ducayn doonta insha Allah. Saasaan Sheekh Cali ugu soo wareejinayaa.
Ayaga wax ka dhexeeya hoostooda.
Wax bay hoos u hadlaaya.
Wax ayaga ka dhexeeya.
Wax ayaga ka dhexeeya, codka waa la siin
Annaga ma lihin, ayaga iskale.
Mikrofoonka waa
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن شاء الله waxaynu bilaabanaynaa caqdigeenna. Dadkan oo dhan ee meesha fadhiyana waa markhaati. Marka shuruuddii nikaaxa way dhammaystiran tahay insha Allah. Inta aan la bilaabin, marka caqdiga aan la bilaabin, way dhammaystiran tahay insha Allah. Marka waxaynu iska bilaabanaynaa caqdigeenna. Waxaynu rajaynaynaa dadkeena maanta meeshan jooga insha Allah. Laba arrimood baynu muujinaynaa. Mid waa mid muhiimad baynu u yeelaynaa in reer la sameynayo, oo waa sababta aynu isugu nimid intaasoo ruuxa ay isugu yimaadeen. Ta kaleeto waxaynu kaga qayb qaadanaynaa ducadeenna oo waynu u ducaynaynaa. Marka waana u wada ducaynaynaa insha Allah. Danta meesha isugu keenkeentayna waa arrintan oo muhiima. Waxaynu insha Allah wixii dardaarana ee loo sheegayo gadaal baan u dhiganaynaa. Marka caqdiga insha Allah ayaan bilaabaya hadda haddii Ilaahay yidhaahdo.
فيصل، زوجتك وانكحتك سهراء أنور سويان على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى الصداق المسمى بينكما الذي هو 5000 دولار أمريكي. هل قبلت هذا النكاح؟ هذا هو أقبل.
قبلت.
Waxaan kuu guurinayaa Sahra Anwar Sooyaan oo weligeedu ii wakiishay inaan kuu guuriyo, meherkeeduna yahay $5,000. Ma aqbashay nikaaxan iyo meherka?
Haa, waa aqbalay.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr. Meherku waa inoo dhacay, maasha Allah. Marka dhammaanteen waxaynu ka wada qayb qaadanaynaa ducada inaynu nidhaahno hal mara: baaraka Allahu laka wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa fi khayr. Ilaahay ha isu kiin barakeeyo insha Allah. Waxaynu la dardaarmaynaa kolley si guud iyo si gaaraba reerkan maaragtay ayaynu la wada dardaarmaynaa insha Allah. Waxaan ku wareejinaa reer Cabdalle.
Insha Allah dardaarankayga dib aan u dhiganaya. Waxaan kusoo wareejinayaa horta mar waxaan mahad iyo abaalan u celinayaa odayaashii iyo khiyaartii ka timid Minneapolis ee nagala soo qayb gashay. Haddana mar labaad ii xil saartay adigo baan kugu haleynayna meherka inuu dhaco, iyo odayaal kale magaalada jooga iga mudnaa oo iyagana sidoo kale igu soo wareejiyey. Mar labaad waad ku mahadsantihiin, sharaf badan iga mudantihiin. Marka waxaan jeclaystay in odayaasha ka mid ah inuu wiilka gabadha u duceeyo, si sharaf loogu duceeyo insha Allah. Waxaan kusoo wareejinaya Adeer Xuseen Jimcaale waan hore u duceeyo wiilkii gabadha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ruurtan maaragtay masaajidka dhexdiisa la isku meheriyey, Ilaahay isu barakeeyo. Waxa waaye dad islaan ahaanahay, hawshii waxa waaye sida u sheegay waxay aheeday aroos haddii aan dhiganayno waxaa herojis haddaan nahay, waxa waaye ummadda oo dhan waa isugu imaan jirtay, laakiin hadda waxay noqotay in xoogaa la kala gambado. Marka beydka Ilaahay isugu barakaysan yahay, iyagana Allah isugu barakeeyo.
Amiin, amiin.
Waxa waaye Faysal weliba adiga si gooni oo maaragtay oo saaxiib iila ahay, sababta waxa waaye waa ilmihii magaalada aan kusoo korino waaye. Marka waxa waaye dadkaynaan reer Rochester haddaan annaga wax noo kala xisaaban ma jiro, dad islaan oo walaal oo meel isla joogaan nahay. Walaalkay Cabdalle waxa waaye aniga carruurteyda intii maaragtay guur gaartay say u badan yihiin asaga ka qayb qaatay, asagaa maaragtay hogaanu ahay. Marka sidaas iyo Ilaahay sidii hore wax uga jirna, Ilaahay sidii hore noogu soo celiyo isagaa subxaana qaadire. Waxa waaye dhibku ummadoo dhan uu haystaa adduunyada joogta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu naga qaado intii islaana weliba oo gooni ahaan oo maaragtay Ilaahay ka nabadgeliyo. Ilaahayna maaragtay sidii shalay aan walaal u ahayno isugu imaan jirnay, Ilaahay maaragtay noo furo albaabada.
Amiin.
Marka waxa waaye intaasaa maaragtay aan dhaha duco ma aqaano, laakiin waxa waaye walaalnimaa laysoo istaajiyey. Ilaahay khayr iyo ha isugu daro kuwii isku agaboobo maaragtay oo ubad khayr qaba Ilaahay kala siina Allah ka dhigo oo maaragtay guryaha Rochester ku yaalla wax ka buuxiya iyagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal ma aqaanay, Allah.
Aad Sheekh Xuseen mahadsan yahay. Haddana waxaan ku socdaa Sheekh Cabdiraxmaan baan rabaa isna inuu ducada ku khatimo oo wiilkay gabadhaasi Zahre iyo Faysal isugu duceeyo in Ilaahay uu barakeeyo, ubad khayrna kala siiyo. Sheekh Cabdiraxmaan, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى waxaan uga baryaynaa reerkan kuwa isku khayra, isku barakooba, isku balaala Ilaahay inuu ka dhigo. أولا ducada sunnada waxaa weeye: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakumaa bikhayr. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo, isukiin barakeeyo, khayr iyo barakana Allah isku kulmiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa kuwii wanaag iyo kalgacayl sida Ilaahay sheegay ku waara inay noqdaan, naxariis iyo kalgacayl iyo mawado kuwa ku waara, awlaad khayr qabto oo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda anfacana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad baari Allah ku arsaaqo, awlaad khayr qabto oo baariya Ilaahay ku arsaaqo, oo ahlu diin, ahlu khayra, oo hadday waalidku ka hormaraan usoo duceeya oo u sadaqeeya, iyaguna diinta Ilaahay ku toosan Allaha ku arsaaqo. Ummadda kale muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala qoysaskooda ha hagaajiyo dhammaanteedba. Ilaahay ubadkii awlaadda ha inoo hagaajiyo. Inta kale dhallinyaradana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaa kuwa ku dayda oo sidan oo kale aroosadooda iyo meherkooda masaajida ay ka dhacaan inay noqdaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Dadka walaalaha ana inay ku daydaan waa miithaal fiican, bedelka hool la kareeyey iyo xaflado la qabtay iyo durbaan iyo waxaa la samayn lahaa, waxaa weeye in masaajidka lagu qabto oo loo duceeyo. Waa insha Allahu barakadiisa iyo khayrkiisa way arki doonaan reerkani. Ummadda kalena inay ku dayato ayaa laynooga baahan yahay. Wixii miithaal wanaagsan aan ku dayanno, reerkii khayr iyo masaajid dhexdii lagu aasaaso uu ka fadli badan yahay, wuuna ka fiican yahay, waana ka barako badan yahay kuwii durbaan iyo hool lagu aasaasay. Marka insha Allahu miithaal wanaagsan hay noo noqoto, awlaadeennana aan kula talino iyo waalidiinta awlaad guur gaadhay baa Ilaahay uu ku arsaaqay. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allah waxaan isleenahay, waxaan leenahay dhammaanteen ugu ducaynaynaa Zahra iyo Faysal in Ilaahay uu ka dhigo kuwa barakaysan. Maxaa yeelay aroosyada lagu qabto masaajidada way ka fadli badan yihiin aroosyada kale. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ahlu salaadee soo galay iyo malaa'igta Ilaahay baa kala soo qaybgalaysa arooska. Marka Ilahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay naga aqbalo ducada aan u ducaynayno. Haddana kelmad mahadnaqa waxaan kusoo wareejinay, waxaan kusoo dhiibaya Cagweyne bal inuu kelmad odayaasha martida ahaa si waxaan cilmiga ku wareejiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka muslimka ah ee kusoo tukaday masaajidka, kasoo qayb galay arooskan quruxda badan, farxadda leh, aan aroos yaana dhehayna meherkan, waan salaamaynaa. Waxaa weeye waan inkala soo qayb galnay, muxuu ahaa, wax wanaagsan baan inkala soo qayb galnay. Minneapolis baan ka nimid. Waxaan aanu nimidna, ma garanaysaa, dee waxaa weeye arrintan, muxuu ahaa, meherka ah, labo ruux oo, ma garanaysaa, iyo guri la yagleelahayo, laysu meherinayo, waa waxyaalaha farxadda leh ee malaa'igtuna soo xaadirta wey. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan register oo aanaan anigu laftaydu, muxuu ahaa, waxaan umalaya mar baan imid baan umalaynaya saasa, markii labaad maanta ii ahayd, markii horena aan imidna Sheekh Cabdallaan xusuustaaye meher bay ahayd iyaduna. Marka wax khayr leh baan moodaa inaan, ma garanaysaa, labadii jeerba kasoo qayb galay. Marka farxad bay ii tahay. Allah isu barakeeyo meherkaas, muxuu labadaas caruurta, ma garanaysaa, gurigooda yagleelay. Annagana Allah naga ajirsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dardaaran ku dambeeya waxaa weeye, nin odayda ka weyn baan haya, insha Allah meelaha gabdhaha lagu meherinayo ama wiilasha gabdhaha laisugu doonayo ha ka maqnaanina, iyadoo uu ku jiro ajir, iyadoo ku jiro dhaqan. Sida Xuseen idiin sheegay, magaalada waxaa jooga nin aan afar gabdhood u dhalan aan bixiyey, Xuseenna gabar u dhalay oo magaalada lagu guursaday ama lagu meherinayo aan ka maqnaa ma jirin. Marka qasyaran kugu khatimaya keliya. Nin baa iga yeeray Minneapolis, yiri kaal gabar walaashaad bixinaysaa. Intaan ka tegey gabadhii baan bixinay. Gabadha ishaad waxaaba guursaday inaan saaxiib lahaa baa guursadayba, laakiin gabadhaan miyaan arkay? Maya. Muddo laga joogo 2 sano baa anigii Shakhsiyaad iyo Said Cabdullaahi Xaaji Irish masaajidka waxaan u doonay fundraising, annagoo 24-ka dhex maraynaa, hadda kor ka sheekin maraynaya baa aniga iyo Xaaji Irishna waa horaan u marnay. Siyaad iyo ninka Saciid Cabdullaahi gadaal bay istaageen. Gabar baa u timid, waxay ti adeer, ninkaas waan garanayaaye, miyaad wada socoteen? Haa. Markuu soo laabtay iga dhaqaaqina. Markaan fundraisingka soo dhamayna soo baxnay, gabadhii balwaxyar suga, gabadh meesha waxay ku haystaa bacadle, afarteen afar go' oo shaala garabka noo saartay. Markaas alla adeer lacag ma wataan? Anigu adeer lacag maahee. Waxay tiri waa abaalgud ninkii aad isiisay Baan ku barakoobay, wiilna waan u dhalay, urana u leeyahay, waa hadiyad bay tiri. Maalinta kadib waxaan gaarayba inaanan wiil gabadh u doonin, inaan gabadh u bixiyo un. Maxaa yeelay wiilkaba gabadh u doonaysaa kumaba yaqaanaba, laakiin gabadha kuma iloobayso. Marka ogaada gabdhaha in la bixiyo, marka la bixinayo ka maqnaanin insha Allah. Marka insha Allah waan soo gabagabaysanaynaa, intaasay noogu eg tahay. Ugaaska u dhiibaa, ugaas noo gabagabeeya, ducada noogu gabagabeeya. Fadhi, iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi, fadhi. Odayga masaajidka weeye, anoo gabagabeeyo.
Anigu waxaan ku ducaynayaa asmaa'i xusni, Allaha barakeeyo. Huwa Allaahu aladii laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiim almaaliku alquduusu alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiizu aljabbaaru almutakabiru alkhaaliqu albaariyu almusawiru alqafaaru alqahaaru alwahaabu alrisaaqu alfataaxu alcaliimu alqaabidu albaasidu alkhaafidu alraaficu almucizu almudullu alsamiicu albasiiru alxakamu alcadlu allatiifu alkhabiiru alxaliimu alcadiimu algafuuru alshakuuru alcaliyu alkabiiru alxafiidu almuqiitu alxasiibu aljaliilu alkariimu alraqiibu almajiibu alwaasicu alxakiimu alwaduudu almajiidu albaacisu alshahiidu alxaqu alwakiilu alqawiyu almatiinu alwaliyu alxamiidu almuxsi almubdiyu المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الموجود الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله تقدس جل جلاله تقدس جل جلاله تقدس. Magaca Ilaahay isigiisa kugu duceeyey. Allah
Jazaak Allah. Insha Allah aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ajir idinka siiyo. Maxaa yeelay xafladahan marka lagugu yeero waa sunne. Nabiga calayhi salaam baa nin asxaabi ugu yeeray, nabi alla waan meersanayay nin uu ka qayb galay. Marka ninkii loo yeerin kan loo yeerin ba ajir baad helaysin insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Tartiib ha yar yar loo baxo, qadada banaanka tan walba xabadda qadada sii qaado, maadaama masaajidka arab cusub la dhigay qadadii waxaa imaamka sheekha nagu yidhi maxaa banaanka ku cuna. Marka waan qaadanayna insha Allah. Sidaa iyo jazaakum Allahu khayran.
ما شاء الله يحيى.
Qadada banaanka la sii maro insha Allah, qadada banaanka insha Allah banaanka laga sii qaato. Jazaakum Allahu khayran.
مبروك مبروك.
Walaalkeen codayhe.
Waa Ilaahay khayr, aroos khayr qaba.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay waa khayr ka dhig. Mabruuk, mabruuk. Anagu baad waa mabruuk aan leenahay, maasha Allah.
Jazaak Allah, jazaak Allah khair. Insha Allah tataxay.
Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, si fiican buu noogu dhacay. Qof walba waa farxaysaa, waa farxay saad u aragtaan, maasha Allah. Waxaan leenahay mabruuk, aad baan ugu salaamaya.
Jazaak Allah, jazaak Allah. Hadda waa isku dabaridaa insha Allah, waa idin soo diraa, waa isku dabaridayaa, waa idin soo diraa insha Allah. Sug, sug. Raa sug, sug, ka qaadaya, suga.